Carruur hurtashta baa tihiin inay hooyadood dilaan.
Ayay, ma annagaa dilnay? Aabbaa dilay. Annaga maxaad eedda noo saari?
Hooyadiin haddaad jeclaan lahaydeen, iminkadaa way noolaan lahayd.
Dee aniga dib jirbiga oo odhan jirti.
Maxaa kaa khaldanad gubaysaa cadiibaha? Qof dhanoo la dilayaan ku badbaadinaye.
Ninna ma ogola in cadowgiisa la badbaadiyey. Wax kale ka hadal.
Nodhadhaklow keenbal intaa noo dhile. Adigu tan cun, anigana diirkaan cunaya.
No, no, ana isii diirka, adna tan cun.
Maxay dee aaba noo kaadid? Annagaa dhilnay, maadaa dhilay?
Isii waxayga.
Waar idinku maxaa isku haysataan?
Talaya waxba, liin baan iska cuncunaynay.
Ayay, aniga imika badda iga dhex saara, magaalkaygan si geliyahay.
Anigu waxaan uga shakisan in aduu gabadheedii dishay.
Ayay, ma waxaad maqashay gabadh baa hooyada dishaa?
Salkaaga waan gaadhi doonaa.
Haddaad naftaada jeceshay, 5 sakin baan kuu qabanayaa. Kow, laba. Maxaa mar hore saa kuu diiday?
Waryaa cararaaye, falaashtan baa kaa dhacday.
Alxamdulilah, wax caddayna midaasaan ka haya. Waad mahadsantahay, walaal.
Miskiinka yar stress baa haysta. No stress, brother. Waa kaa ninkii geerida hooyadii ka dambeeyey, maanta isagana dunida ugu dambaysa. Naf kastaa waxay heshaa mutaysato.
Garsoore, wax caddayna waxaan ka haynaa falaashtaas oo ay ku jiraan codad badan oo sira.
Islaanta la dilay aniga ayaa ay dhashay, aniga ayaana cadeymo buuxda ku hayay, garsoore.
Garsoore, islaantii la dilay ninkii ay isjeclaayeen maanta ayaa la dilay. Magaciisuna wuxuu ahaa Jes Armo. Arrintaas Maxamed Deeqlu ku leeyay.
Ha loo yeedhay isaga. Maxamed Deeq, waxaa lagugu haysta dilka xaaskaaga iyo dilka ninkii xidhiidhka wada lahaayeen.
Anigu markaa ma garac baanay, ina adeer?
Iga xidh afkaaga, warya.
Anuu markaa ma garac baanay, ina adeer?
Iga xidh afkaaga, waryaa.
Eesh calaa garsoore, qararacle.
War maxaa qararac yaraad sheegi?
Waa jiil midaysanay, waxaan waxba kama fahmay sidee.
Adigaynan ku diliye wallaahi, shadhaab, waryaa.
Garsoore, ninkani waa aabbahay. Waxaan xaggan ka caddaynaya inay hooyaday khiyaano leeyahay.
Bal wakaase gabadhayda xataa weydii, warkan way ogeedee.
Kadib markaan soo waraystay jaarka Maxamed Deeq, waxaan ogaanay inay uu ka khiyaanooley tahay.
Weli caddaymuhu yaro kala dhiman yihiin, baletus flashna wax ku jira.
Hoo, garsoore.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, balay garsoore, xaaskaygii baa sidaa nin kala ulanay keenaysaa.
Aabbahay weliba hooyaday mar buu ku qabtay, mar labaadna wuu uga digay.
Isagoona ku yidhi, waan ku dilaya haddaan mar dambe arrimahan kugu arko.
Ilaa aan ugu dambayn, garsoore, sidaa ku dilay xaaskaygii. Waaba jaanise, garsoore, naga nax, Ilaahay baan kugu dhaarshay, anu miskiin baan iska ahay.
Waayahay, xukunka dilka baa lagaa deynayaa 100 sano xabsiga xalad.
100 sano ah, garsoore? 100 sano maanaa noolaanayaba.
Run ahaantii qisadan aad baan uga murugooday. 50 sano iska qaada, waayahe.
Garsoore, gabadhan miskiintaan dhalay aabbaheedna wuu ka xidhan yahay, taasina waa xanuun kale.
Waa runtaa, Maxamed Deeq. Imse sanaan kaaga dhigaa?
Hal bil iga dhig, waa iska caadi, garsoore. Lilmacaantii baan kusii cunayaa saldhige.
Yaa hal bilaa caawis ka sooxo, birina fasax baa tahe.
Alla garsoore, waan ooyey dee.
Mudane Maxamed Deeq, xukunkaa ugu dambeeyey wuxuu noqonayaa hal habeen oo saldhiga seexato.
Ugu dambeyn Maxamed Deeq waa lagu soo daayey.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib.
Aabba, ugu dambeyn waad soo nabad laabatay.
Waxaasoo dhan adiga ka dambeeyey, gabadhaydii, waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyn waan guulaysanay.
Carruurtaydaa ka dambeeyey wax walba.
Sidee laakiin?
Habeenkii xafladda aynu dhiganaynay, ciddi dishay xaaskayga aniga mu hayne, waxay ahayd gabadhayda.
Macquul maaha.
Jeesna ciddi dilay aniga mu hayne, wuxuu ahaa wiilkayga.
Hooye, aabba, waan imaaday. Hooye, aabba, waan imaaday.
Naa maxaa kuu geeyay moobilkayga?
Hooye, waxaad tiri waan ka toobad keenaya, kamaad toobad keenin, soo maaha?
Naama waxaad isbarbar dhigaysaa aabbahaya Jees? Intaan doono Jees baan ka jeceliyey.
Hooye, xumaantu dhiigaagay raacday, weligaana kama kaaftoonaysid.
Adigu adigii lahaa hooyaday maraba inaan mar labaad arka, maxaa naga soo doontay?
Adigu guri malihida, orodee Jeesi guri ha ku dhisa, aabbahayna iidaa.
Haddii laygu idhaahdo aabbahaya Jees mid doora, shaki la'aan Jees baan dooran lahaa.
Aduu ma tihid hooyaday, mas ayaa tahay, maskana sidiisa waa la iska ilaaliyaa.
Xaaskayga way gaadhay xaflad iyo namaray.
Aabba, hooyaan dilay.
Siday wax u jiraan? Gabadhaydii maxaad u dishay?
Adigu meeshaad ka timid ku laabo. Waxaan qaranayaa dilaanan geysan si aanu badbaadiyo dilaaga. Aniguna waxaan u qortay dembigan si aanu badbaadiyey gabadhayda, waayo haddii ay odhan lahayd anigaa dilay, iyadana waa la dili lahaa.
Qisadan cajiib iga dheh.
Inaan saldhiga ka soo baxan iyada ka dambeysay. Waa mahadsantay gabadhaydii mar labaad.
Dilka waxaad u qiratay si aad u badbaadiso dilaaga. Walle waa la yaab.
Layaabka la heshii, waxaanina waa adduunyo.
Ka hadhoo ismahayno jacaylka.
War adiga maxaa kaa khaldanad la heesi markaa?
Aabba, filinkiiba u dhammaaday, maxay kala socda?
Buuxi meelaha bannaan dhammaantiinaba.
Qalbiga.
Maad iska sheegaysaan markaa su-aasha idinku idinkumay socoone dadkan weydiinayne.